In ka badan 230 wariye ah ayaa lagu dilay marinka Gaza muddo 2 sano ah gudahood, waxa ayna taasi ka dhigan tahay tacadiyadii ugu darnaa ee wariyaasha qarnigan soo wajaha. Waxaa la rumaysan yahay in 230 wariye ah lagu dilay gudaha marinka Gaza 2dii sane ugu dambeysay tan iyo intii uu bilowday weerarka duulaan ee Israa'iil ay ku qaaday dhulka Falastiiniyiinta. Warbixino isdaba joog ah oo ay soo saareen wakaaladaha wararka, hay-adaha u dooda xuquuqda suxufiyiinta sida Committee to Protect Journalist, CPJ, iyo sidoo kaleeto Reporters Without Borders oo la yiraahdo RSF, kuwaasi oo si isdaba jooga dhakhaatiirta caafimaadka uga helaya warbixinada iyo wariyaasha gudaha iyo dad goobjoogayaal ah, ayaa waxa ay muujinayeen in tacadiyadii ugu darnaa lagula kacay wariyaasha. Warbixinada ay diiwaangeliyeen ayaa waxaa isugu jira khasaaro nafeed oo soo gaaray wariyaasha, weerarka guryahooda iyo qoysaskooda, iyo burburka hay-ada warbaahineed. Sida lagu daabacay bogga hore ee warbaahinta RSF, waa hay-adda u dooda xuquuqda suxufiyiinta, ee tirada wariyaasha Falastiiniyiinta ee lagu dilay marinka Gaza ayaa waxa ay gaareen 220 wariye, taasi oo ka dhigan heerkii tacadi ee aanan horey loo aragay ugu horeeyey inuu ka dhacay Gaza. CPJ na waxa ay warisay in laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii sanadkii 2023kii la dilay 230 wariye ah oo ay ku jiraan 27 haween ah oo wariyaal ahaa iyaguna. Dilalkaasi ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee la xusi karo ee haween iyo guud ahaanba rag isku jira wariyaal ah oo loo geystay gudaha marinka Gaza iyo caalamkaba hal meel ah. Waxaana la sheegay in la xusi karo in 10kii bishii Agoosto ee sanadkan gudihiisa lix wariye lagu dilay hal goob ah duqeyn ka dhacday, markaasi oo wariye madax bannaan oo la shaqeynaya Aljaziira lana yiraahdo Anis Al Shariif la dilay. Anis Al Shariif waxa uu horay ula kulmay hanjabaado uga imaanaya dhinaca Israel, sida ay warinayaan warbaahinta iyo dadka u dooda xuquuqda suxufiyiinta. Isla bishaasi gudaheeda, Agoosto 25keedii, waxaa isbitaalka Alnaasir la yiraahdo lagu dilay shan wariye ah oo uu ka mid ahaa sawirqaado la shaqeynaya wakaalada wararka caalamiga ah ee Reuters lana yiraahdo Xuseen Almasari. Wariyahaasi waxaa halkaasi kula geeriyooday ugu yaraan shan wariyaal ah oo kaleeto. Waxa ayna ahayd xaalad aada u daran, ayadoo ay jireen dad badan oo dhaawacyo ay soo gaareen markaasi oo shacaba. CPJ ayaa waxa ay warisay in 152 wariye la dhaawacay, 92 wariye la xiray, laba wariyena la waayay jaan iyo cirib meel ay dhigeen kadib markii ay guryahoodii ka baxsadeen. Waxaa intaasi dheer, 10 wariye oo ka mid ahaa kuwa la dilay ayaa waxay u shaqeynayeen si gaar ah warbaahinta Aljaziira, taasi oo muujinaysa in warbaahintaasi si gaara tacaddi ayada loogu geystay. Warbaahintaasi ayaa dhinaca kaleeto waxa ay tabinaysay dhibaatooyinka sida joogtada ah uga dhacaya gudaha Gaza, iyada oo la dumiyey xarumo ay ku lahayd halkaasi, si gaarana ayaga loo bartilmaameedsanayay. Dhinaca kaleeto, 2dii bishan Oktoobar aynu ku guda jirno isla sanadkan 2025ka, Golaha Yurub ee loo yaqaano Council of Europe, oo ah hay'ad dusha kala socota xuquuqda aadanaha 50 wadan oo caalamka waxyaabaha ka dhaca, ayaa si cad waxay u muujisay walaacooda ku aadan tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta loo geysanayo dilalka ee reer Falastiin, gaar ahaana kuwii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday Gaza gudaheeda. Waxa ay dhinaca kaleeto hay-addaasi soo jeedisay in baaritaano madax bannaan lagu sameeyo sababaha si gaara loogu beegsanayo wariyaasha. Dowladda Israel waxa ay si buuxda u diiday in wariyaasha caalamiga ah ay galaan gudaha Gaza si aysan u arkin, ayaa la yiri, una tabinin xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta halkaasi, sida ay qoreen wargeysyada gudaha ka soo baxa Bariga Dhexe. Arrinkaasi waxaa baahiyey dadka u dooda xuquuqda suxufiyiinta oo sheegay in Israa'iil ay is-hortaag ku sameyso wariyaal caalami ah. Taasina waxa ay ka mid tahay dadaalada ay ku doonaysa Israa'iil inaana si dhaba loo ogaanin waxyeelada iyo dhibaatooyinka haysta dadka shacabka ah ee gudaha Gaza. Inkastoo dhammaan aysan ii suuroobi karin haddaba in wariyaasha la dilay aan kusoo koobo magacyadooda iyo hay-adaha ay u shaqaynayeen warbixintan kooban, haddana waxaa xusid mudan in wariyihii ugu dambeeyey ee la dilay uguna caansanaa uu ahaa Saalax Al Jacfaari, oo ahaa 27 sano jir ku dhashay gudaha marinka Gaza sanadku markuu ahaa 1997dii.
Waxa uu ahaa nin si weyn malaayiin dad ay ugu xiran yihiin caalamka warbixinadiisa iyo fiidiyoyaasha uu kasoo duuba Gaza. Waxa uu lahaa baahinta baraha bulshada oo si weyn ay dadku ula socdeen. Mid kamida fiidiyoyadiisa waxaa daawaday in ka badan 51 milyan oo dad ah, amaba 51 milyan oo jeer ayaa la daawaday. Waxaana jirta in marinka Gaza uu si toosa wararka uga soo tabin jiray, ayadoo ay jireen wiilkaasi da-da yar in ay soo gaarayeen dhinaca kaleeta hanjabaado uga imaanayay dowladda Israa'iil. Wiilkaasi inkastoo lagu dilay gudaha Gaza, haddana waxa uu ku dhintay qulqulatooyin dhinaca qabaa'ilka Gaza gudaheeda ah. Hase yeeshee waxa uu ahaa dhinac marka laga eego xataa nin gabyaa ah oo gabayadiisa uu ku tacabiri jira had iyo goor dhibaatooyinka dadka reer Gaza heesta. Tirada suxufiyiinta lagu laayay Gaza ayaa ka dhigaysa marinka Gaza meesha ugu halista badan dunida ee qof suxufi ah uu kasoo warami karo. Suxufiyiinta Falastiinna waxaa taasi u dheereyd dilalka, barakicinta, go'doominta, gaajada iyo cabsida joogtada ah ee ay ku shaqaynayeen oo ay la noolaayeen, ayadoo haddana ay sii wadeen inay difaacaan xorriyatul qowlka oo ay soo bandhigaan xaqiiqada dhabta ah dhulka ay joogaan waxa ka jira. Haddaba warbixintan gaarka ah ood kala socoteen Somaali Coverage TV intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa, oo aanu uga hadalnay dhibaatooyinka haysta suxufiyiinta Gaza ku dhibaataysnaa muddada 2da sano ah ee dilalkooda tiradu ay gaartay wax ka badan 230 wariye. La socda haddaba barteennan Facebooka iyo YouTube-kaba si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada caalamka aan idinkaga soo gudbinayno.